Waayahay guudayaal haana soo bahaanaalan doorkan haanku doorkarooneen kolkolkala ka dhawaadaalan doorka fidsan. Duulimaadkii saacada xakadka jari ee beledka Muqdisho iyo Baydhabo deeriya caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed aweestimo inin ku warmay.
Marka shacabkii shalay cadow iyo Al-Shabaab jidan fadheedan, dad kalena isbaaran dhikadeen, ini geeka hatan hawada isbaaralan dhikada waladeed nasiib daran ee ciidanka Etoobiya madilishana reer Koonfur Galbeed markuu la talana, geekana madiyo bahayan markuu la talado. Marka arrintaas may leenaha ini lakuwaantowa.
Garoonka diyaaradaha Shaati Guduud beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weli hadeeray diyaaradii inkuhoreyti saacado ku badan 4 saacadood kureed markii saacadood lahadhaaf iyo habhan warar sheegaw inay beledka Muqdisho la hor surmi diyaarado hambahayan beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadkan oona iska jaran mas-uuliyiin i dad shicib ah ya iyo 5 saac ibar madihayti diyaaradda koowaad hadeertay beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. La taliyaaga dhanaga wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed, Aadan Abdi Abaaray, ows kuma tahay mas-uuliyiintii garoonka diyaarado beledka Muqdisho saacado badan USA ka sugaayay diyaaradda hanqaada lahayd beledka Baydhabo, yo us warteelka Arlaaday on ku warrami wala sababay inay intaa saacadood iyo ka hayrnaadaan gudo garoonka diyaarado beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Bahda saxaafadeeda aan mahadsantiin. Dabcan geedka sida dadka dhan wada ogyiin dhibaatada ku dhiidi garoonka Muqdisho unoo hanjeedna magaalada Baydhabo, dad badan oo shacaba iyo qof kalamadaas miid hayba dad la ka dhibaateeya magaalada Muqdisho, iyadaa nasiib daran eta. Dabcan ummada Soomaaliyeed dareema koraan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed dareema koraan dhibaatada jarta. Wala la diidanyi maybu ahaa jiritaanka reer Koonfur Galbeed la diidanyi. Shalayna ini oo jid la gooyo isbaara la dhakada, geekan hawada isbaara dad lan dhakada, wal eed iyo nasiib daran ew. Marka ummada Soomaaliyeed aragahayaan dhibaatada teegan. Marka shacabkii shalay cadow iyo Al-Shabaab jidan fadheedan, dad kalena isbaaraan dhikadeen, ini geeka hatan hawada isbaaralan dhikada, wal eed iyo nasiib daran ew. Eedan amaane reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxda Baydhabo, dadaalka dheer aan galay inuuna hadeerna magaalada Baydhabo. Eedan mahadsanyin. May lahaa mar walba ini laska duubanaado jiritaanka deegaanka la ilaaliyo. Dabcan walaalan aanay hayn may buu ahaa dadka deegaanka rooga. Ciidanka Etoobiya madilishana reer Koonfur Galbeed markuu la talana, geekana madiyo bahayan markuu la talado. Marka arrintaas may leenaha ini lakuwaantowa.
Warar ba hataa bahay ma sheegaan in diyaaradda waqti jeer usahay 4 saac bar, intaas may ku jira?
Walma ku bilaaban, sababtoo ah ona waqtigiina haniindiri ma haytay ina tumi koosa ibar garoonka hagalna salaasux madiina tukuniba garoonka hagalni, diyaaradda ini lama sax bato hayti iyadoo counterka la furi na nin shaqeeyo boodhibasyada nasi iyana noo qaadi. Marka waqtigii oo madaas bin haniindire qornaya hayti. Marka saasa dareennay iyadaan maasan.
Iska jartan dadka oo garoonka hayarna?
Dabcan dad oo siyaasiyiin iyo dad shacab ay boolan iska dhajari. Dabcan deegaanka deegaan weyn, maalin kasta ku safarahay, walhan safarahay, dad shaqa xamar aseedi badan ajari, aniga kumid hay. Marka hadee may bua hob lang masaakiin aho curyaanga iyo dad miid bal reebahay. Marka ma era kornehe kuwaanto walay shalay Jubbaland la kasuubi walay ku dhii walogay geeka. Marka baa saas iska day adika ee doonta eebti bilawkana geeka jidya kan haytu waana may kalena ku fiirsay Idamada insha Allah.
Idaa mahadsan. Arrintan waliya kooyaase hele heesada siyaasadeed ee andhahayta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmooyinka dambeeyey iyo sii humaadasi. Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda baabuurta iyo duulowka hawada Soomaaliya ku dawahii xayiraada geedka ka dhiiday garoonka Aadan Cadde ee beledka Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka dowladda iyo hawada Soomaaliya, Cabdikariin Cabdo Xaydar, oo Arlaadi Media la duwahiya sheegay ingian jarna muwaadin ama xildhibaan landiid ingian safaran beledka Baydhaba, usigana sheegay ingian jarna ujeedo laha kurogi xayiraada haabiska dhaaf in geedka xitaa qorshaanka jarta iyo mustaqbalka sidaasayti suubiyan.
Awalan ka salaamay. Wax maantay safara oo la hakiyey haba yaraatee oo aan ogahay ma jiraan. Wax safara lama hakinin. Warkaas wuxuusan sax u ahayn. Diyaarad ay ku qoraayeen xildhibaano iyo dad kaloo shacaba. Agensigu markuu samaysto agency waaye, shirkad diyaaradeedu leeyahay, laakiin diyaaradda wuu kariistaa maahane, diyaaradda asagu ma haysto. Marka diyaaraddu sugaayey, albaabkii u xirtay early, diyaaraddu sugaayey, diyaaraddiina umaysa imaanin. Markii dambena maareeyaha aviationka Xamaalin iyo wasiir ku-xigeenka ayaa diyaaradda soo qabtay.
Qaarna waa raaceen oo diyaaradii way soo baxday, wayna timid xaggiina. Qaarna markay ogaadeen in geedkii la xiray way iska tageen. Intaas waaye maahane wax diyaarada oo la celshay iyo wax la yiri celiya iyo wax maaragtay ujeedda ah haba yaraatee ma jirto. Warkaas sidii loo turjumana qalad waaye.
Waayahay, warar kale ayaa wabaya sheegayana ee xildhibaano kumid ee golo baarlamaanka tumi koowaad yoona landiida iyo safaran beledka Baydhabo siyaabo la xiriir laga sheegay siyaasadan dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. May waray ku hayd xildhibaanadaas laku reebay safarka Baydhabo?
Wallaahi arrintaas sax maaha. Xildhibaanka sidaa ogtahay xasaanaduu leeyahay, maadaama uu xasaanad leeyahana xildhibaan lama dhigi karo ma bixi kartid iyo meel ma aadi kartid. Warkaasuna marka waxaa moodaa inuu xoogaa uusan inay maarata media ka badbadinaya inaad moodaa. Arrintaasuna arrin saxa ma laha. Hadday arrintaas jirtana xildhibaanadii, xildhibaanku xoq ayuu leeyahay inuu hadlo oo uu ka hadlo wixii caqabada oo ku yimid, shir jiraayad uu qaban karaa ayi waqti. Marka warkaas inaysan jirin, haddii xildhibaano shir jiraayad qabtay ay jiraan oo yidhaa waa nala celshay ay jiraan, waa sheegi kartaa. Waxaan ogahay, intaan ogahay aniga, hay-adda duulista iyo hawada iyo maamulka garoonka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada si duuban ayay maanta ugu soo ordeen garoonkii oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Axmed Jaamac Cumar. Aniga markaas wasaaradda waxaan ku maqnaa waxbarashada, wasaaradda ganacsiga ayaan maaragtay mashruuc kale kala shaqaynayay. Marka xogtiina waa laisoo gaarsiiyey, waanan maaragtay dhegaystay. Warkaasu sax maaha. Ay waqti ayaa maaragtay xildhibaanadu bixi karaan, meesha rabaan u safri karaan.
Waayahay,
Puntland ay aadaan, Galmudug ay aadaan, Koonfur Galbeed ay aadaan, meel kasta inay aadaan, meel kasta inay aadi karaan. Xildhibaanaduna waa awooddii ugu sarreysa dalka. Aniga laftirkaygu awood aan xildhibaan ku celiyo ama airport lagu celsho malihi. Qoflan inuu jiro ma umalaynayo.
Shacabka beledka Muqdisho iyo aragtidii ka dhiibiday in uu Xasan Sheekh Maxamuud jidka us-olani hirna dhamara. Ibraahim Cabdullaahi Ninfiiriya.
Cid alla ciddii oo maanta dhihi karta Xamar seef maaha, ani ha ii imaad, sababtoo ah qofkii joogay 2005 ilaa iyo 2011 iyo 12 iska dheh aa dhihi kara Xamar seef maaha.
Oo beledku dee la kala ceeshayo oo aan dhibaata jirin, waa waxyaabaha markaa seexdaan ku riyoodo, ma fahanti? Tiibaaba sawirkeedii aan sheegta arkay. Madaxweynehana waa ugu hambalyeynaa.
Maalmahan hadda maalin dhowdo kale wasaaradda uu tegey madaxweynaha, waddada caadi iska ahayd. Shalay sidaas oo kale wadma la xirin. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad umahadsanta adiga iyo tiimkaada iyo ciidanka Soomaaliyeed iyagana oo kaalin weyn ka qaatay, iyagana ku mahadsan yihiin.
Si kalsoonine waxaan waa dadku maamulaye inuu si naxariis leh u dhex maro, waa arrin aad lagu farxo wey.
Wayna hadalhayn badan iyo dheliday muuqaal maalnimadii shalay haytay Xasan Sheekh Maxamuud uu soo markaas wadada marow baawartuna madaxweynaha iyana ay surumin dad shacaba markaasayti iyo wadada maraay sigaada gabdho markaas wadada gooyay iyo baawartun isayaan muuqaalkaas yana nagadi oo markaasayti baro bulshada si weyn ka hadalhay. Waxaana kumid ah dadweynaha beledka Muqdishona inuu kuweydiinay qaabkii uun aragayan waxay kan ka saraya dalka Xasan Sheekh Maxamuud intuusan markaasayti ka dhiiday iyadoona ay socdayaan wadada marayaan shacabka iyadoona langurina si markaasayti uun aragayan qaar kumid ah dadweynaha beledka Muqdisho siyaabo kala duwan iyo
Shalay anigaaba halkaa taagnaa, dabkaan jooga kowdhe, marka laygu yidhi madaxweynaha meesha maraya, waaban farxayba. Waxyaabahan ku riyoon jiray ee riyadayda ahaa, Soomaaliya oo nabada, wasiiradu iska lugeynayaan, agaasimuhu iska lugeynayo, nabada oo beledku dee la kala ceeshayo oo aan dhibaata jirin, waa waxyaabaha markaa seexdaan ku riyoodo, ma fahanti? Tiibaaba sawirkeedii aan sheegta arkay. Madaxweynehana waa ugu hambalyeynaa, dal xoreeye, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, hambalyo. Waana arrin lagu farxo weeye, iyadoon shacabka la dhibaateyn, waddo aan la xirin, si kalsoonine waxaan waa dadku maamulaye inuu si naxariis leh u dhex maro, waa arrin aad lagu farxo weeye.
Madaxweynahan iyo shaqo fiican uu sameeyey hadduu ku dhiiraday in mafahantay shacabkaas iyo jaamkaas tirada badan oo soo hormaray. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo sidaas sameeyaa is leeyahay, wuuna ku mahadsan yahay inuu mafahantay maxaa laleeyahay oo shacabkiisa soo dhex maro. Wallahi bajaajleyda Waa faa'iidaynoo tahay macnaha, inkastoo ma fahanta maxaa laaye oo aanan arkin wax jaam iyo wax ma fahanta maxaa laaye ee madaxa loo xiro darteeda iyo ma fahantay ee sabab noocaas lamid ah haddaanan arkin, waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha arrintaas.
Horta waa arrin aan aad ugu faraxsannahay madaxweynihii Soomaaliyeed oo maanta shacabkiisa dhex maraayo oo waddada loo xirin. Sidaa arki jirnay madaxweynayaasha hore 2 maalin ka hor markay waddanka imaanayaan xataa waddada loo sii xiri jiray, iska dhaaf saacadee. Marka waxaa waaye aad iyo aad ugu soo faraxsanaa midaas. Beeraleyda iyo shacabka way ku dhiirigelinayaan arrintaas madaxweynaha inuu sii wado, waxayna caddaynaysaa arrintaas oo caddayn u tahay in uu madax in waxayna caddayn u tahay arrintaas in maanta waddankii uu yahay amni 90% la dhihi karo, sababtoo ah ma dhicin in la arko madaxweyne Soomaaliyeed oo waddo dhex maraya muddo 20 sana, sababtoo ah intaa ogeyn buu iska dheh. Dowladda Cabdiqaasin la sheegay madaxweynaha inuu meelaha uu joogay. Dowladda Cabdiqaasinna ma jirin dagaaladan iyo waxyaabahan ama dhibaatooyinkan ma jirin. Wixii kasii horreeyay Maxamed Siyaad Barre ahayd iyo Calmaadi. Marka maanta aad ugu faraxsannahay in madaxweynihii Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho si nabadaa dadkiisa kula maraayo. Waxayna caddaynaysaa waddada aan qaadnay 5ta sano ugu dambeysay ama 10ka sano ugu dambeysay inay tahay waddada horumar seegayso, nabadna seegayso magaalada.
Waxay ka dhigan tahay in xoogaa dalka amnigiisa oo marayo meel fiican oo marayo. Sidaas awgeed waxaan leeyahay madaxweynaha waa ku mahadsan yahay inuu shacabkiisa inuu la qaxweeyo, inuu meelaha la maro laamiyaasha, inuu markay waddooyinka goynaya inuu si caadi inuu uga tartiibiyo. Waa ku mahadsan yihiin isaga iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa. Aad iyo aad, aad iyo aad arrintaas aan ugu bogaadinaa. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha mar kastaba inuu shacabkiisa soo booqdo oo meelaha kale oo sida suuqa xoolaha kale inuu tago, sida Daarusalaam oo kale inuu tago. Eed Xasan iyadana aan ku bogaadi lahay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyo TV Arlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal weliba daratan warka himnimo horteel Karlaada akhbaaraadka banaankan oo deerahayn weybaa kumidaha harti iskadayin USA qaarajiya Trump oo dacwad lah ku oogay. Hartalanka shakiisa inuu iskadaya qaarajiyo kuolhaykii marayda ee dalka Maraykanka Donald Trump xiliisa ku suganaaye beesay la ka ciyaaro golofka ee gobolka Florida iyo Isniintii shalay haytay laha ka oogay lama demba. Rayaan oo ee 50 isiyo jaryo shalay ka hor muuqday maxkamadda heer federaal ee katala beledka West Palm Beach meelaasaytiya dacwad oogyaaka ka ogan dambiil shalay uusa qoraha sidii isugu dambiilayo intii uusa tirtiri nambarka aqoonsiga xubka. Raawiya lihiri 40 daqiiqo kureed markuusa iskadayin USA dila walhaykii marayda ee dalka Maraykan Donald Trump oo hadduusan roorahaya xilka madaxtinima usugana ee musharax xisbiga Jamhuuriga. Way bahaytay markii lamado Trump ka badbaadow iskaday dil muddo 2 bilood gudasho. Iskadaygii hore yalaka qaarajiyay fadaayi Trump oo ka dhiidatay bili Julaay kureed marka kureed dhalinyaraha isu markii dambiya ciidamada amniga dileen usameersaraha ka toogaday Trump kureed markaasayti ka dhiya dhigta. Weerarka iyo hadda wayba duubay kaamarooyin telefishinada Mareykanka oo tabiyaya hadal jeediyo USA Trump la dubahay taageerayaasha gobolka Pennsylvania. Guuladayaal way meelaha kaaf meeranaya guutaan warkii hameynimo warteel Karlaadi warkaan oo mishees ingdir siyaasi askaawiya saare kaas kale tantanskana sidaas imanaa.